Xun bay ahayd. Dee reerka anigu kolley itacaarafu xitaa cidan ninkaygan wadaadka ah baryaalaha Ilaahay ka baqa, Ilaahay nimcada iyo iimaanka aniga kudhada la imtixaamaya, ma ogtahay? War waxa igu daran iyo reer aan ka dhashay oo horta reerka Habara oo laydhaa sameynaan, wallaahi Ilaahay gurigoodu wada biinaya dhammaantood haddii wallaahi ay wax bedeli waayaan. Wallaahi war Muuse Biixi Cabdi baan intan golo ka taageeray Jarmalkan, ninkaas waa mujaahid, hala taageero oo in adeerkaya litacaarafu oo seedigay ah ayaa inamadii la qabiilka ahaa ee la deganaa Jarmalka ayaa in adeer ninkaygaa dhalinyarada ah eele Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay diidan yihiin inuu Muuse Biixi soo baxo. Sababta waxay leeyihin ninkan waa ismishaar, ninkan wuu inaga se iyagu ii arkaan. De anigu garan maayo, anigu maaha nin isle mujaahid Muuse Biixi Cabdi taageer. Waxaanba haddana iskaga baxan aniga imtixaanka haysta wuxuu yahay Ilaahay ii barayo. War Axmed Sheekhiyo, nin diinta yaqaanaa tahay, nin maasha Allah baa tahay, maxaa waxan iyo waxaa ku gelay? Anugu haddana waxuma leeyahay dee haddii Somaliland ile waa dad dal jir oo dimuqraadiya, dee xusbiyadaa saddex xusbi qaran miduma taageeri lahaa, ma og tahay? Haddii aan Kulmiye taageeray oo aan isiri waa ninka mujaahidka ah ee dee odaygiini ku weynaa Silaanyana taageeray, taageer adeero. Waxay qodqodaya afar yaryar oo magaaladan ka hadlaya Kaato degan oo weliba ay qolayin Muuse Bixi oo Sacad Muuse. Yani dee haddii maxaa la odhan jiray, haddii foole timaado gudoo qarsihad, war ninka Muuse Bixi la idhaha fariinta iga gaarsiiya. War wallaahi Muuse Biixiyow, haddaad maqasho waddamada Yurub ma sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi Jarmalka haddii aad maqasho Kulmiye ama dad baa jira ku taageersan, wallaahi akhiray kuu dirayaan. Wallaahi Muusow, waxaa kaloo i haysta aniga kuwa Ciise Muuse la yidhaahdee degan Jarmalka, iyagana Ilaahay baa igu diray. Walba nimanyo waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye waxay yaqaanaan nin wacan oo calool wacan oo dadka message gudbiye. Oo iminka xafladda 18 May baan ku qabanay, waa happy 18 May yani ayaan magaalada la yidhaahdo waddanka Germany Kassel ku qabanay. €1000 nin Cabdirasaaq Nuux la yidhaahdo ayaa yidhi, walaal sheekhu, nin odayaatay wadaga shaqey, €1000 keen. Kunkii oo dhibi qarannimadii baanu ka shaqeynay, xusbiga Kulmiyaan taageersanay, isaguna waa Kulmiya ila democratically waxaan nahay dad yani maxay tahay haddii Ilaahay idmayo. War Muuse Biixo, wallaahi waa lagu inkaaraya. Aniga waxa ii markhaatiya Somaliland baanu nin dhalinyara baan ahay, de ninkaasan ahay, 39 jir baan ahay, nin dhalinyaraa baan ahay. Muuse Biixow guddoomiye, Maxamed Kaahin guddoomiye, ku socota Faysal Cali Waraabe iyo Sacad Cali Shire wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Ciid Faysal Cali Waraabe, wallaahi guriga aan ka deganay waddanka Jarmalkan wallaahi ugu yeedhay, Ilaahay ha barakeeyo, way ii yimaadeen. Waxaan isugu yeedhay dadka reer Somaliland oo weliba saa u badan baan isugu yeedhaa kuli waryaane waa 2015-ka ee dib meel laga qabtay Jarmalka oo xoogaa qalaaqal ka yar dhacay oo aan ceeb kala dhicin. Waxaan kuli waryaale aan isku duubnaano doorkana magaalo kaas la yidhahdeen beryahan ba anigoo bage raadiya xoola la yidhahdo oo aan lahaa de Ilaahay soo hadeeyey oo anigaa Ilaahay imtixaamaya mogti anaa Ilaahay leeyahay maxaa maad wacdigii wadid iyo diinta maxaa eedid meel ila laga qaadi maayebe. Marka waa alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. De Ilaahay waynu wada ogno, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ama xamale, Ilaahay wuxuu nagu jecelaya ayukum axsanu camalan. Sacad Cali Shire ku socota wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ku socota Faysal Cali, gurigaad igu timaadeen anigoo Axmed Shooq iyo waad garanaysaan, waa sheergareeya Soomaaliya oo dhanay, Somaliland maaha. War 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 Silaanyo maxaa war Axmed Maxamuud Aadan de ha ogaado, war macaydade ha ogaato, wardee wad wardee de Somalilandu de yaa iga Somaliland aniga.
War waa men wallaahi oo bilaahi watullaahi waxay waalaya ee igu daranayba xisbi UCID la yidhahdan taageeri jiray. Jamaal Cali Xuseen baan ku taageeri jiray, nin dhalinyaranimo ah. Adigu markii adigu qadar Ilaahay baa dhaca, adigu waxaan idhi waan ka baxay siyaasadda, waan ka baxay baa gebigeedaba, ceeb baan sheegin. Haddana waxaan idhi Muuse Biixi Cabdi waxaan xasuustay 1980-kii anigu Burco magaalada lehdaan joogay, abbaahay Carsanaawi Yuusuf Raadiyo Halgan buu dhegeysan jiray. Ya Raadiyo Halgan Muuse Biixi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay Mustafa Maxamed Yunis oo adiga dee Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiye dee noo ah xoghaynta oo eegata. War fulaani kaa la ogaado, war fulaani kaa yaraysanna, war fulaani kaa yaraysanna. War anigu waan fulishaar tahay, war anigu diin baan leeyahay, war anigu aqoon baan leeyahay in yaroo igu filan. Ilaahay aqoon kaluu siiyey, wallaahi Ilaahayna wuu imtixaamaya, waanu ila jiraa, Ilaahay waa ila jiraa. Siyaanyo arrinkaa la gaarsiiyo. War dadka Kulmiye xitaa xisbi ahaan taageersanay Jarmalka joogaa, wallahi nafii ma haya. Waxaa laygu diidayay kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar ee Kulmiye taageersan Jarmalka inaadan waxa weeye afmishaar ninkan weeye, ninkan waa nin calool wanaagsan, aakhira la idiraya. Waxa weeye marka la Somaliland ninkeeda dilaysaa Sacad Cali Shiro adeero. Waxaan hambaliya sheegay sharafta iyo geesinimada akri qasnada dowladday ku dhacaysaa 10-kaa milyan. Adeer ninkaas hadda adduunyadoo dhan baa Sacad Cali Shiro koog. Hadda Faysal Cali Waraabo saaxiib waynagii waan kaa mahad sheeganaya. War nimayow, si aan yeela garan maayo imanka inaan waasho. Wallaahi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadda nimanka nimankaa boqortooyada Majeertan ku yidhaahdo, waryaadhahen, war nin isaqan ahoo Habar Ciise Muuse ah oo wasiirkayga arrimaha dibadda iyo oo gurigeyga igu yimi oo naf layma hayo oo kuwa bartan jooga. War cidda maanta waxaa iga yeedhisay waxa weeye Muuse Bixi. Litacaarafuu, waa la iskala xigaa, habar walbana wahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa iga sii xiga Muuse dee Muuse anigu waxaan ku taageerayaa ninkaa odayga ah ee soo halgay. Markaa Somaliland baan dee waxba ka jirin, Ilaahay baa madax Somaliland rogaya. War arrinkaas Somaliland ee ogaada, war arrinkaas Siilaanyo ogow, war arrinkaas Siilaanyo ogow. War kunbaa war lacag waa lay dhacay. Waxaa la yidhi qarannimo waxay ogaadeen inaan nin ahay Somaliland ku fogto, waxaysanaan ku guura. Dee anigu nin weyn baan ahay, Ilaahayna wuu imtixaamaya. Saacadda aan idla hadlayo inaan xishoodaabay ahayd, inaan waxaan dubo may ahayn, laakiin waa laygu kalifay. Waar Silaanyo ogow, wallaahi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan u tegayaa, wallaahi Xasan Sheikh baan u tegayaa. Jarmalkaa naloo yimaado Kulmiyow, Somalilaney waan baaba'ayey. Carra iga soo qabta nimanka Sacad Muuse bartan deganaa laga soo qabto, Ciise Muuse laga soo qabto, aftiyaashii Habaryoon ismeeyey waan waashay. Somaliland Raadiyo Cawaale, waa Raadiyo Cawaale ninka saa loo gelayaa juz.